Bacda salaan, marka ugu horeyso soo dhowaada deegaankiina, ku soo dhowaada xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay ku shaqeyneysay, ku soo dhowaada. Sidii maayarka iyo gobernatooraha ay idiin soo dhoweeyeen yaan la qabnaa soo dhoweynta. Waxaan inkaga mahad celinaynaa sida aada amarka u qaadateen ood u dadaasheen, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, shirkan iyo u yeeritaankan laidin yeeray, sidii horeyba loo sheegay, wax cusub ma aha, waa wax sanad kasta aan qabanaynay si howlaha socdo loo dardargeliyo, dowladda iyo degmooyinka iyo maamulada daadejintoodana lagu kala warqaato. Midda kaleo ku xigto waxaa weeye in ay isbartaan saddexda gobol iyo 18-ka degmo mas'uuliyiintooda, inay isbartaan, inay sheekaystaan, inay xiriir samaystaan, inay waaye aragnimo kala faa'iidaan, inay degmo kasta degmada kale waxay kaga horeyso ay ku biiriso. Markii la kala tegana weliba aan la kala harina lasii xiriiro. Guddoomiyaha degmada Ceelbarde iyo guddoomiyaha degmada Baraawe inay iswacaan oo sheekaystaan oo yidhaahaan: "Adiga maxaa kuu suurtoobay? Maxaa kuu hagaagay? Dowladaha hoose ka waran? Golaha deegaanka markii la suubiyey maxaa isbedelay? Maxaan qabanaa? Qaabka canshuuraha loo qaada, qaabka maamulka loo daadajiyo, sida maxaa yeelay bulshada loogu shaqeeyo," in laga sheekaysto waayo muhiimadda oo faa'iidada ugu badan ay leedahay. Intaas waxaa sii dheer, maadaama degmooyin kale fogfog la joogo, wasaaraddii iyo maamuladii guddoomiyeyaalkii inay isbartaan, qaabkay u wada shaqeyn lahaayeenna ay ka wada hadlaan weeye iyadana muhiimadda kale, si aan loo kala dhumin, maadaama deegaano kala fog la joogo. Kadib wixii la kala faa'iido, nin walbaba isaga oo wax faa'iiday uu inta ka tago. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin kasoo qeybgalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddexda goboloo adinka aa ka kala timaadeen iyo 18-ka degmo. Waxaa noo samaysan degmooyin golihii deegaankii la gaarsiiyey. Waxaana hadda sugaynaa oon processkeeda uu socdaa inaan degmooyinkii kalena aan u sameyno, oo degmooyinka dhan kulli loo sameeyo golihii deegaanka, markii laga reebo afar degmo oo uu Shabaab haysto. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho, intay shaqadan socoto yaan waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa operationkan iyo howlgalladan in lagu xoreeyo, ayagana ay qeyb ka noqdaan. Wasaaradda hayso qorshahaasuu isugu xiga degmooyinka. Degmada hadda soo dhammaatay sidaasoo kale Bardaale, Buur Hakaba, Wallaweyn, Marko, Qoryooley, Qansax Dheere, saasay u soconaysaa insha Allah. Degmooyinka dhanaan saas u wada marin doonaa. Meesha la yidhaaha Ceel Berde intaba waa u samayn doonaa in loo sii diyaar garoobo, dadka lasii wacyigeliyo, dib u heshiisiin lasii suubiyo, shirar badan la qabto, ayadoo loo diyaarsan yahay lana ilaalinayo nidaamka golaha deegaanka lagu soo galayo, oo ay qeybta waxa ugu horeeya ay tahay inay helaan haweenka deegaanka, inay matalaad helaan, ay ka qayb galaan golahaas deegaanka, ay ka mid noqdaan, loogu diyaar garoobayo. Qorshahaas waaye inaad u diyaar garowdaan, wasaaradda in kala shaqeyn doonto, in kala hadli doonto. Qorshaha labaad waxaa waaye dalka saa la socotaan degmo degmo u socon karto ma jirto, waa kala xiran yahay. Waxa kala xirayna waa Shabaab. Degmo hal saac loo soo soconayo baa diyaarad loo soo raacaya. Hadda sida ay isugu furan yihiin degmooyinka, hal degmo oo inta guddoomiye degmo jidka ku yimid waxaa ka jira guddoomiyaha Bardaale, inta kale kulli diyaaraday ku yimaadeen. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Qoryooley intuu ka soo baxo Qoryooley Baydhabo imaan karaa, baabuur uu soo raaco. Iska dhaaf Qoryooley ee Waajid oo 90 kilomitr noo jirto.
Yaa diyaarad lagu soo qaaday. Qansax Dheere oo saasoo kale ah diyaarad lagu soo qaada la la-yahay uu ku yimaado 2 saac, hal saaca loo socon lahaa. Waxaa dhibaatadaas keenay oo waa Shabaab. Shabaab wuxuu u baahan yahay qorshe midaysan oo dalka iyo dadka iyo diintaba looga qabto ayuu u baahan yahay. Waxaa socdo howlgallo guud oo Soomaaliya oo dhan iyo isteedyada ka bilowday, sida hadda Koonfur Galbeedba qeyb ay ka tahay, Hirshabeelle, Galmudug, abaabul deegaanadaas ka bilowday baa jiro. Waxa aan isugu nimid waxyaalaha kowga ugu ah arrintaasaa ka mid ah oo arrinta amniga ah, degmooyinkii in la abaabulo, la isu furo, shacabkii la wacyigeliyo, ayada oo aad kaashanaysaan ciidamada stateka iyo ciidamada dowladda SNA iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay ka shaqeeyaan dalkan sidii nabadiisa ay usoo noqon lahayd, Koonfur Galbeedna la isugu furi lahaa jidadkeeda, howlgalna loo bilaabi lahaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan isugu nimid oo kow inaan tillaabada aan qaadna nagala rabo waa tillaabadaas waaye. Markaan ku noqonno seminaarkan uu noo dhammaado, degmooyinkii iyo gobolladii lagu noqdo, waa inaan diyaar u ahaano howlgal buuxo oo dadka dhan ay ku midaysan yihiin, shacab, dowlad, kulli la wacyigelinayo, garabka la ishaysto, jidadkii la isu furaayo, aysan dhicin inaanan diyaarad un aanan ku safrine, magaalaba magaalada kale loo tagana laga shaqeeyo. Way qodobka kale, kolley qorsho iyo howl ay aan ka diyaarinay arrinta amniga iyo la dagaalanka Shabaabka yaa jiro. Si gooni ah yaad u qaadan doontaa nin walba waajibaadkiisa uu ka shaqeynayo. Intaas markii laga tago, waxaan muhiim ah oon u baahannahay daadejintii maamulkii iyo adeegyadii bulshadii in la gaarsiiyo. Guddoomiyaha degmada wuxuu guddoomiye u yahay degmada uu joogo keliya, markaas uu dhex taagan yahay ma aha. Degmada waxay ka kooban tahay deegaano kaloo hoos yimaadaa jiro. Deegaanadaas hoos yimaadaa waxaa la rabaa in adeegyadii bulshada ay gaaraan. Degmo kasta tuulooyinka ku wareegsan shacabka degan inuu ka warqabo guddoomiyaha deegaankiisa iyo degmada inta ay xaduudkeeda ay tahay iyo inta hoos timaado inuu og yahay, adeegii bulshadiina la gaarsiinayo, dadkaas adeegyadooda meesha lagu gaarsiinayo, si kastaba ha ku gaarto, caafimaadka inuu gaaro, biyihii inuu gaaro, waxbarashadii inay gaarto, amnigii inuu gaaro, maamulkoodii hoosoo ayaga loo sameynhayo ayaga ay sameysanayeen inay gaaraan. Way qorshaha noo qorsheysan la inkana rabo inaad fulisaan. Kadib waxa muhiimka ah oo intaasoo dhan ay ku suurtoobayaan waxaa weeye maamulka wuxuu shaqadiisii hawshiisa ay ku toostaa wada shaqeyn joogto ah iyo kala dambeyn iyo kala amar qaadasho. Haddii intaas la waayo, wax shaqeynaya male. Nin walbaba meeshuu joogo hadduu wuxuu rabaan suubinayaa uu yidhaaho, waxaa weeye shaqo ma jirto. Maamulka nidaam uu isu kor saaran yahay. Guddoomiyaha tuulada wuxuu hoos imaanayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada wuxuu raboorgareynhayaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii gobolkii wuxuu raboorgareynhayaa wasaaraddii, wasaaraddii baa aniga isoo gaarsiinaysa warkii wasiirka arrimaha gudaha isoo gaarsiinaya. Nidaamkaas iyo kala dambeyntaas iyo wada shaqeyntaas joogtada ah inay jirtana waa la rabaa. Maamul kasta si uu u wada shaqeeyaa jirto. Dadka Soomaalida imtixaana ku dhacay, labada qof oo isla joogto waxaa dhibaysa wada shaqeynta. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka luqunta isu galaya, sida ayadoo nin nin gurigiisa uu ka shaqeynayo ma aha. Waxa loo shaqeynhayo waa bulshada, waxa loo adeegayo waa dowladda, waxa shaqadooda la wado waa shacabkaas guddoomiyaha loo yahay. Wax la isku qaban kara iyo wax la isku hayn karo midna ma jirto. Waxaa waaye isfahan, dad hal deegaan kasoo wada jeedo oo hal maamul ah yaa la yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in inta la isfahmo la wada shaqeeyo, isku xirnaan iyo midnimona la muujiyo, oo ay isku xirnaantaas iyo midnimadaas lagu wada shaqeeyo. Bini aadanaa la yahay, hadday cilo timaado ama qalad uu yimaado, hay'addii inka sarreysay baa wargelinaysaan intaanan tillaabo kale la qaadin, shacabku uusan ogaanin, xafiis aan la xirin, warqad aan la qorin.
Hay-adda inka sarreysaa loo gudbinayo, guddoomiyihii gobolkaa loo sheegayo. Waxaa leeyahay degmadiiyaa problemkan ka taagan yahay. Guddoomiyihii gobolka hadduu xallin karo waa mahadsan yahay, asaa xalinaya. Hadduu xallin waayo, guddoomiyihii gobolka waxaa la rabaa inuu usoo gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha, uu yidhaaha: "Wasiir, meesha la yidhaaho Walaweyn dhibaatadaasaa ka jirto, anigana waa xallin waayey, marka adaan kuusoo gudbiyey." Wasiirkaa laga rabaa marka inuu xaliyo. Wax la xallin weynayana ma jiraan. Waxaa jiro, saa ogtihiin, gurmad caalami ah iyo deeqbixiyayaasha iyo mashaariic ka socota degmooyinka aad joogtaan. Ha kala yaraadeen, ha kala badnaadeen, hay-adahaas la shaqeynhayo degmada waxaa laga yaabaa guddoomiyaha inuu u arki waayo wax dantiisa ah, inuu ka arki waayo, amaba uu dee say u shaqeynayaan xataa uu fahmi waayo, say rabta ha noqoto. Isla markiiba waxaa laga yaabaa ama asaga iyo guddoomiye ku-xigeenka intay isqabtaan uu yidhaaha guddoomiyihii baa hawsha iska wato. Isla markiiba email uu diraayo oo uu dacweynayo hay-addii. Ujeeddadana ay tahay haddiiba aniga la isoo fiirin waayey, albaabkan isugu dhufanaya. Marka 10,000 oo qof ama 1 milyan oo qof oo la taageerayey ama shaqo loo haayey ama wax loo qabanayay, yaa adiga waa la isoo fiirin waaye darteeda u xirtay, dacwaa qortay, hay-addii baa ku dacwootay, guuraa tiri, waa la dagaashay. Waa mamnuuc. Tii hadda aan sheegayo waaye, cid email qori karto oo hay-ad dacweyn karto ma jirto ayada oonan amar laga helin wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda inta lasoo report gareeya qaladkaasaa dhacay aan la dhihin oo gobolka loo soo sheegin ma dhici karto, waa qalad. Emailna ma la diri karo, looma diri karo hay-adahaas samafal aan ahayn wada shaqayntii xiriirka fiican oo jiro oo ah shaqadaasaa noo qabateen, shaqadaasaa noo haysaan, waa ku mahadsantihiin, iyo wax la idiin soo qorayo hawsha say ku socotee. Hadday cillo timaado waa inaad soo gudbisaan oo aada soo sheegtaan. Wax khilaaf waa waxa wax ragaadiyey waaye dowladnimada, waxa ragaadiyey waa khilaafka. Shacabka aada mas'uulka ka tihiin oo kan fog iyo kan idinla joogaba waxay inka rabaan kor joogteyn iyo ka warqab joogto ah. Waxay kaloo inka rabaan inaad u cadaalad fashaan oo aadnan kan adiga ku xigo iyo kan adiga saaxiibkaada ah iyo kan kuu dhowo ku hortaagan keliya aadan ku mashquulin, kan aan kuu imaan karin iyo kan aan ku aqoonin iyo kan aadna qaraabada ahayn inaad kow priority koobaad la siiyo oo ayaga lagu hormaro. Ma ku imaan karo, kuma yaqaano, qaraabo ma tihiin. Midkaan mar walbaba ku hortaagan oo exercise kuu helayo inuu mar walba ku arki karo waxaa ka xaq leh kaas aan ku arki karin. Dadka in loo cadaalad falo, waxyaalaha yaryarka ah oo ay hay'adaha bixiyaan si cadaalada in loo qaybiyo, lagana warqabo meeshay ku baxayaan, ama ha noqoto raashin ha noqdo, ama kaar ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, ama mashaariic la fulinayo ha noqoto, ama seminaar ha noqdo, ama waxbarasho ha noqoto, intaba in dadka loo cadaalad falo, aan wixii hal meel la isugu geenin oo hal dhinac loo rarin, wax qaybsan oo dadka u qaybsan inay noqdaan na waa lainka rabaa. Runtii hawsha la inkugu yeeray badideeda waxaan inkala hadli doono wasaaradda oo idiin faahfaahin doonto, laakiin waxaan codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad sharaf ii ah inaan maanta idiin sheego inaad ka shaqaysaan horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada dowladda Koonfur Galbeed, aada u istaagtaan sidii dalkan iyo dadkan amni looga heli lahaa. Qorshaha noogu xigo oo ugu dambeyntii aan raba inaan kala dardaarmo waxaa waaye, waxaan rabnaa inaan ansixino sharcigii doorashooyinka, aan u diyaar garowno doorashadii qof iyo cod in lainku soo doorto. Golihii deegaanka markaan dhammayno, guddoomiyaha degmada inuu xisbi ku soo baxo In maxay ahayd loo codeeyo si loogu sii diyaargaroobo doorashada soo socota oo Soomaaliya ka dhici doonto, qofii cod ay u dhacdo, inaan annagana usii diyaargaroowno inaan guddoomiyaha degmada ay shacabka soo doortaan, saaje la dhigo, xisbiye la suubiyo, howlo badanaa naga xigo. Laakiin haddii la aado waa la qaban karaa. Waxaan la qaban karin male. Waxay u baahan tahay niyad samaan, waxay u baahan tahay daacadnimo iyo in loo dhaqaaqo. Saddexdaas haddii la isku daro waa qabsoomayaan. Caqabadaha waa badan yihiin, waa kaa hor imaanayaan. Haddaad soo noqoto waa bas wey, laakiin haddaad soo noqonin oo caqabadaas inaad leexiso aad ka fikirtid, waa kuu soconaysaa. Haddii laakiin dhagax yar taaka yar markuu kuu istaagaba aad tiraahid waxaan waa adagtaa, lama socon kare, meeshaad iska joog, wax qabsoomaya male. Waxaan rabnaa caqabad kastoo jirto inaan iska leexino, meesha aan u soconno oo taargetka inaan gaarno, dalkan iyo dadkaanna aan taariikh iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar aan gaarsiino ayaa nagala rabaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo aad deegaanada ka haysaan. Dadka isku daruuf ma aha, isku dan ma aha, laakiin waxaan markhaati ka ahay degmooyinka dhan waa tegey in aada loo dadaalay, shaqo badanna la qabtay, haddana wixii dambe oo dhiman la qaban doono. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Shirkii waa noo furan yahay, insha Allah waa isla joognaa, gebagabadana waa isla arki doonaa, si gooni gooni ahna mar kalean isku arki doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.